الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، waa darsigeenii 37aad ka mid ah duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka kooban yahay laga bilaabo aayadda 74, wuxuuna ku egyahay aayadda 87 ee min suurati Nisa. Darsigu wuxuu ku xidhan yahay darsigii hore oo aayadihii inoogu dambeeyey ayaa waxay ku saabsanaayeen dee xilligii Madiine ayaa la joogaa. Muslimiintii waxaa loo sharciyeeyey oo lagu waajibiyey inay halgamaan oo gaalada iyo mushrikiinta la dagaalamaan oo isdifaacaan. Taxriidkii iyo boorintii markaa lagu dhiirigelinayay, lagu boorinayay masaladaas, arrinkaa isaga ah ayaa socda. Allah wuxuu yihi subxaana: falyuqaatil, ha ku dagaalamaan, fii sabiili illahi, jidka Alle, aladiina kuwa yashruuna ku gadanaya alxayaata adunyaa, ku gadaya, ku iibinaya alxayaata adunyaa, noloshan liidata, bilaakhirati, aakharo. Waman xataa yuqaatil, ku dagaalama oo ku halgama, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa iyo Ilaahay kelmadiisu inay kor noqoto darteed, oo fa yuqtal, la dilo, aw yaqlib, ama adkaado oo qaalib noqda, fa sawfa nu'tiihi, waxaanu siin doonaa, ajran cadiiman, ajar weyn, jannadaanu gelin doonaa weeye. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, maxaa idinku dhacay weeye, laa tuqaatiluuna, xaal aynaan ku dagaalamayn, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, waalmustadcafiina, wa fii sabiili takhliis taxriiri lmustadcafiin, iyo kuwa la tabardaraystay xorayntooda darteed, oo min alrijaali, rag ah, iyo walnisaa'i, haween, iyo walwildaani, caruur, alladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya: rabbanaa, Rabbiga now, akhrijnaa, naga bixi, min haadihi, tan, alqaryati, ee magaalada ah, addaalimi, ee ay dulmiga sameeyeen, ahluhaa, ahalkeedii, wajcal lanaa, nooga yeel, min ladunka, agtaada, waliyan, midna maamula, wajcal lanaa, nooga yeel, min ladunka, agtaada, nasiiran, mid noo hiliya. Aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, yuqaatiluuna, waxay ku dagaalamayaan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo xaqa ayay ku dagaalamayaan. Waaladiina kuwa kafaruu, gaaloobeena, yuqaatiluuna, waxay ku dagaalamayaan, fii sabiili taaguuti, shaydaanka jidkiisay ku dagaalamayaan. Faqaatiluu, la dagaalama, awliyaa ashaytaan, shaydaanka acwaantiisa la dagaalama. Ina kayda shaytaani, shaytaan dhigartii, kaana wuxuu ahaaday kaydkaasi, daciifan, mid aada u liita weeyaan. Aayaadkan saad ujeedaan oo inagii tilmaamada taxriid iyo boorin muslimiintii lagu boorinayo dagaalka ayaa ku sugan. Marka dhowr siyaabood ayaa arrinta mas'aladaas loogu booriyeyo. Marna waxaa loo sheegay asbaabta keenaysa inay dagaalkan galaan wax ka mid ah, marna way ku waajibinaysaa, marna waxaa loo sheegayaa ajriga iyo fadliga iyo xasanaadka ku jira. Horta marka koowaad, shaqada ninka qabanayaa oo halgankaa gelayaa waa nin bayc galay, waa nin bayc galaya. Baycaasina wuxuu dhacayaa laba shay buu ka dhex dhacayaa. Shay waa ka laga tegayo, shayna waa ka la qaadanayo. Shayga laga ninkaasi uu ka tegay waa adduunyo iyo dhaldhalaalkeed, shayga uu qaatayna waa aakhara. Ninka arrinkaa samaynaya ee arrinkaa u badheerhaya ee halgankaa gelaya wuxuu baycaasuu sameeyey, dee waxaana iska cad aakhare iyo adduun, aakhare, adduun iyo aakhare nin isku beddeshay oo adduunkii ka tegay oo aakhare qaatay, dee baycaasi inuu yahay beyc lagu faa'iiday, dee wate tirtaashan kuma jiro. Kow, oo ninkaasi beyca iyo ribxiga leh ee faa'iidada leh ayuu sameeyey. Waa masalada labaad, hadduu dagaalamo oo ama uu dhinto ama uu guulaysto, labadaasa ka dhexaysa. Hadduu ninkii dagaal galo, dee ama isaga adkaan ama laga adkaan, ama uu dhiman ama uu soo badbaadiyo, uu soo qanimaysan, ka ay noqotaba, fasawfa nuutiya ajran cadiima, mar walba ajar weyn buu leeyahay oo jannu gelaya. Waata saddexaade, waxaa jira dad masaakiina oo ducafa ah oo la taag daraystay oo idinku waad soo hijrootoon oo Madiina timaadeene Maka weli ku sugan oo soo hijroon kari waayey oo diintoodiina aan xor u ahayn, inay hijroodaanna loo diiday, oo qaar silsilada lugaha kaga jabsan yihiin ayaa jira.
Dadkaasi rag bay leeyihiin, dumar bay leeyihiin, carruur bay leeyihiin, way ducaysanayaan. Waxay leeyihiin: "Rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lanaa min ladunka waliyan wajcal lanaa min ladunka nasiira." Marka Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaysa ee kelmadiisu kor u noqoto oo xaqu u saro maro oo baatilku hoos u maro, kuwaa dartoodna u dagaalamaysa aad kusoo xoraysaan. Taxriirka afraad waxaa la yidhi dadkuba waa laba qaybood. Qof kasta oo dadka ka mid ihi halgan iyo jihaad buu ku jiraa. Ee midna wuxuu u jihaadayaa ta Ilaahay buu ku jihaadayaa, midna ta shaydaanka ayuunbuu ku jihaadaya. Marka gaaladu waxay ku jihaadaan ta shaydaanka, jidka shaydaanka ayay ku jihaadaan si baatilku u saro maro, xaquna u hoos maro ayay u jihaadayaan, u halgamayaan. Dadka mu'miniintiina waxay u jihaadayaan taa cagsigeedu oo fii sabiili illaah, xaqu inuu kor maro, Ilaahay diintiisu inay sarrayso oo ay dadka wada gaadho darteed bay u jihaadayaan. Mar hadday saas tahay oo ay qoladii gaalada ahayd ee aan Ilaahay waxba xaggiisa ka rajaynayninba ay halganka ku jirto oo ay dagaalamayaan si ay shaydaan u raaligeliyaan, war miyaanay ka habboonayn idinna inaad dagaalantaan si aad Ilaahay u raaligelisaan? Soo ma aragtid? Mid kalena ku darsada oo dadkan gaalada idinka soo horjeeda waxay u dagaalamayaan si ay shaydaan u raaligeliyaan. Shay cidday ku tiirsan yihiin waa shaydaan. Shaydaanna kaydkiisu waa daciif. Marka waa adkaanaysaan, idinkaa ka adkaanaya. In takunuu ta'lamuun fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Hadday xanuunsanayaan, haddaad xanuunsanaysaan oo dagaalkii dhimasho iyo dhaawac iyo xoolabeel iyo wax keenayo, intaa in la eg iyagana ku wada ku keenaya, laakiin idinka waxaa idiin dheer watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Siyaabahaasoo dhan idinkoo eegaya halgama oo dagaalka gala, fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiican, dee aayadahani sii daba socdaan. Falyuqaatil, ha dagaalamaan, fii sabiili illah, jidka Alle iyo liiclaa'i kalimati illaahi ha u dagaalamaan, alladiina kuwa. Marka alladiina waynu faacil ka dhignay, yashruuna markaa bimacnaa yabiicuuna bay noqonaysaa, oo yashruuna iyo yashtaruuna baa kala jira. Yashtaruuna hadday tahay, hadduu yahay macnuhu waxa la bixiyey, waxa la bixiyey baa ba'da la geliyaa haddii yashtaruuna ay tahay. Markaa waxaad leedahay ishtaraytu hada alkitaab bidirhamin, bidirhamin, kitaabka baan qaatay, markaa dirhamkii baan bixiyey weeye. Ba'du markaa waxay ku jirtaa waxaad ka tagtay. Waa marka ishtaraa la isticmaalo. Haddii baaca la isticmaalo ama sharaa la isticmaalo, sharaa oo aan tayi ku jirin, sharaa iyo baaca waa isku midoo ba'da waxaa la geliyaa hee waxa la qaatay baa la geliyaa. Ee waxaad leedahay bictuhu bidirhamin baad leedahay, bictuhu bidirhamin. Markaa maxaad qaadatay? Kitaabkan waxaan ku gaday dirham baan ku gaday, maanaa dirham baan siistay wey, kitaabkana waan ka tegey. Marka ba'du maxay ku jirtaa? Wixii la qaatay bay ku jirtaa. Waa haddii ishtaraa la isticmaalo, waa haddii sharaa la isticmaalo ama baaca la isticmaalo weeye, ba'da waxaa la geliyaa waxa la qaatay. Haddii ishtaraa la isticmaalona ba'da waxa la geliyaa waxa laga tegey. Marka halkan waxaa la isticmaalay maxay? Sharaa baa la isticmaalay, sharaa yashruun ayaa la isticmaalay. Ba'du marka waxay ku jirtaa waxay qaateen bay ku jirtaa. Marka alladiina haddaynu faacil ka dhigno wey. Tafsiir kalaa jooga, alladiina wuxuu laga dhigayo faacilkiina mustatir yahay. Falyuqaatil almu'minuun, falyuqaatil almu'minuuna, mu'miniinta mukhlisiinta ahi ha ku dagaalamaan, fii sabiilillahi, jidka Alle dhexdiisa, alladiina kuwii ha kula dagaalamaan, yashruuna ay yashtaruuna bay markaa noqonaysaa, ku gadanaya, way ku gateen. Oo maxay gateen? Alxayaata addunya, noloshii adduunye ayay qaateen. Maxaanay ka tageen? Bilaakhirati ayay ka tageen. Marka alladiina faacil ka dhig, mafcuul ka dhigna wey. Laakiin tafsiirka hore ayaa culamada mucrimiintu badan yihiin. Falyuqaatil, ha ku dagaalamaan, fii sabiili illah, jidka Alle dhexdiisa, alladiina kuwii ha ku dagaalamaan, yashruuna ku iibinayey, ku iibin, ku gadayey, ku gadanayey, alxayaata noloshan addunyaa hoosaysa, bilaakhirati aakhira qaadanayay kuwaas. Waman axadka yuqaatil ku halgama ee ku dagaalama fii sabiili illah oo fa yuqtal la dilo ow amase yaqlib haalib noqdo adkaada, fa sawfa nuutiihi waanu siin doonaa mar walbaba ajran cadiiman, ajar weyn. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday, laa tuqaatiluuna xaal aydaan ku dagaalamayn fii sabiili illahi jidka Alle, waalmustadcafiina iyo fii sabiili lmustadcafiin, kuwa la tabardaraystay jidkooda saad u xoraysaan, oo min arijaali rag ah, wanisaai iyo haweeniya, walwildaani wiilal. Ibnu Cabaas wuxuu yihi: ana wa ummii min haulaai mustadcafiin.
Aniga iyo hooyadayba qoladaas aayaddu sheegaysaanu ku jirayo, Maka ayaanu ku afduubnayn oo ku xabisnay. Nebiguna Madiinu uga ducayn jiray oo Waliid ibnulwaliid iyo rag leh oo saxaabo ah oo waxaweye mu'miniin ah oo ku xabisnaa Mako, lugaha laga xidhay oo hijiradii loo diiday ayuu ducayn jiray: Allahuma anju lwaliid ibn Waliid walcayaash ibn Rabiica, Saxiix Bukhaari. Walwildaani iyo rag, aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya, ku qowlaya: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigano, akhrijnaa, naga bixi, min haadihi alqaryati, magaaladan, aldaalimi ahluhaa, ahalkeedii dulmiga sameeyey. Oo reer Maka oo dhan baa dee gaalnimo iyo shirki iyo tacadi iyo muslimiintii oo la dhibaataynayo, waxaasoo dhan bay sameeyeen. Wajcal lanaa, nooga yeel, min ladunka, agtaada, waliyan, mid arrintayada tawaliya. Ilaahay ducada waa ka aqbalayo. Dee muddo yar kadibba waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka qabsaday ee Cataab ibnu Usayd ninkii la odhan jiray waaliga uga dhigay. Ninkaasaa markaa arrintoodii tawaliyey oo madluumkii oo dhan u nusreeyey oo daalimiintii madaxa jebiyey. Wakaas. Wajcal lanaa, nooga yeel, min ladunka, agtaada, waliyan, midna maamula. Wajcal lanaa, nooga yeel, min ladunka, agtaada, nasiira, mid noo hiiliya. Aladiina kuwaasoo, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, yuqaatiluuna, waxay ku halgamaan oo ku dagaalamaan, fii sabiili illahi, jidka Alleh. Waladiina kuwa kafaruu, gaaloobeyna, yuqaatiluuna, waxay ku dagaalamaan, fii sabiili taaquut, shaydaanka. Taaquutka waa inagu kullu ra'sin fi dalaal ayaa la yidhaahdaayo, asnaamta iyo shayaadiinta iyo kahanada iyo saxarada iyo waxaasoo dhan fii sabiili ataaquut. Marka halka shaytaan baa lagu fasiray sida aayadda akhirkeeda ku fahmay. Fii sabiili taaquut, shaydaanka jidkiisay ku dagaalamaya. Marka iyaguba liirdaai shaytaan bay u dagaalamayaan, iyaguna liirdaa illaah. Taxriid wey. Faqaatiluu, haddaba la dagaalama, awliyaaa ashaytaani, shaydaanka acwaantiisa la dagaalama. Ogaadana oo ina kayda shaytaani, shaydaanka dhagartiisu muslimiinta uu ku dhagrayaa, kaana wuxuu ahaaday daciifa, mid tabar daran ayuu ahaaday. Mad baa wuxuu labadan aayadoodbu isbarbar dhigayo, waray haweenka la iska ilaaliyey buu yidhi, duulku shaydaanka waa ka daran yihiin. War maxaad aragtay? Dee shaydaankiina waxaa la yidhi ina kayda shaydaani kaana daciifan, iyagana waxaa la yidhi fi suurati Yuusuf ina kayda kunna cadiim. Marka waa dhinac laga dhinaca waxaa laga yaabaa marka dhinac la eego wey ee mar walbaba ma aha qof kasto, qoftoo dumari dee shaydaanka waa ka xun tahay maaha, waaya ma waa ka dhagar badanta. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimu salaa. Alam tara, miyaadan ogaanin, ila aladiina kuwa qiila loo yidhi lahum ayaga kufuu laaba aydiyakum, gacmihiina laaba, oo aqiimu salaata, salaada toos hagaajiya, oo aatu zakaata, zakada bixiya. Falamaa kutiba, markii lagu farad yeelay, calayhim korkooda alqitaalu, dagaalkii, idaa fariiqun, mise koox, kooxda oo minhum ayaga ka mid ah ayaaba yakhshawna annaasa, gaalada ka cabsanaya, khashyatan, cabsi, cabsidaasoo ka khashyat illaah, cabsida Ilaahay oo kale ah, cabsida Ilahay ay ka cabsanayaan oo kale ah, aw amase ashadda, kaba daran, khashyatan, xagga cabsida Ilahay isaga uga cabsanaya si ka daran ayay gaalada uga cabsanayaan. Wa qaaluu, waxayba yidhaahdeen, cabsidii mabay qarsanne, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, lima katabta, maxaad noogu waajibisay, calaynaa korkayaga, alqitaala, dagaalka, lowlaa akhartanaa, maa dib noo dhigtid, ilaa ajalin, muddo intii laga gaadho, qariibin yar, muddo dhow inta laga muddo dhow inta laga gaadho maa dib noo dhigtid. Qul, waxaad tidhaahdaa, mataacu dunya, adduunyada raaxaysigeedu, qaliilun, waa wax yarba. Haddii xataa laydin daayo inteed sii joogaysaa? Fa in berri baad dhimanaysaa. Wa ina qadan linaadirihi qariib. Waalaakhiratu, aakhira ayaa khayrun, u wanaagsan oo wanaag badan, liman ittaqaa, Ilaahay ruuxa ka cabsanaya. Walaa tudlamuuna, la idinka dulmin maayo, fatiila, miiqa yaree laftimireedka jeexeeda ku jira wax leeg laydinka dulmihi maayo. Waxaana kaloo ogaataan, aynamaa takuunuu, meel kastood ku sugnaataan, yudrikkum, waa idin haleelayaa, almowtu, mowtku waa idin haleelaya, ama dagaal gala ama hagelina ama dhuunta ama walow kuntum, haddaabad xataa ku sugnaataan, fii buruujin, qalcado iyo dhufaysyo, mushayadatin, la dheereeyey oo kor loo dhisay. Wain tusibhum, hadday asiibto, xasanatun, wanaag, haniimo iyo barwaaqo hadday helaan, yaquuluu, waxay odhanayaan, haadihi tani min cindi illaah, alla xaggiisa ka timi, Ilahay baa barwaaqadana siiyey. Wain tusibhum, hadday ku dhacdo, sayi'atun, sayi'a iyo dhib hadday arkaanna, yaquulu, waxay odhanayaan, haadihi, dhibaatadani, cidhiidhigan iyo abaartan iyo roob la'aantan iyo jabkani, min cindika, Muxamedow, adiga xaggaaga ayuu ka yimiyo, Cuquubadani waxay noogu dhacday raacistaanu adiga ku raacnay, ayay odhanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: kullun, dhammaan, min cindi illaah, Alla agtii bay ka ahaadeen. Xasane iyo sayi'aba, barwaaqo iyo aaran iyo abaariba xagga Alluunbay ka timi oo Alle ayaa qadaray. Famaa lihaaulaa, war kuwan maxaa u sugnaaday, alqawmi, dadka ah, laa yakaaduuna, xaal aanay sigaynin, yafqahuuna, inay fahmaanba, xadiidan, war. War kuwan qalbigu xidhan, waxba aan garanaynin, maxay ahay? Waa tacjiib wey, la yaabsiin, innagaa laynala yaabsiinaya, bal kuwa la yaaba wey. Maa asaabaka, wixii ku asiiba, min xasanatin, oo xasana ah, wanaaga, fa min Allah, Alle xaggiisa ayuu ka ahaaday. Wamaa asaabaka, wixii kugu dhaca oo min sayi'atin, dhib ana, fa min nafsika, naftaada xaggeeda ayuu ka ahaaday qof kastowba. Wa arsalnaaka, waanu ku diray, Nebi Maxamedow, linnaasi, dadka ayaan kuu diray, rasuulan, xaalaad tahay mid la diray. Wakafaa billaah, Allah ayaana ku filan, shahiidan, markhaati. Ilaahay ba markhaati ka ah risaaladii inaad gudatay. Aayaddani sabab bay lahaydoo markii Maka la joogay oo saxaabo badani ay soo islaameen, oo saxaabadaas soo islaamtay ay ku jireen rag dee Qurashiyiin ah oo acize ahaayoo xoog lahaayoo madax ahaa markii ay dee muslimiinta ahaayeen, Cuthmaan ibni Cafaan, Cabdiraxmaan ibni Cawf, rag noocaasa ee la dullaystay, lagu kibriyey, lagu xadgudbay, ayay Nebiga odhan jireen: Rasuulka Ilaahayow, markaanu gaalada ahayn aciza ayaanu ahay, rag xoog lahoo aan agtooda la soo marin oo cidina ku xadgudbin ayaanu ahayn. Markii aanu muslimnay ee mu'miniin noqonnay, soo islaamnay, waaba nala dullaystayba. Rasuulka Ilaah, dagaalka maadna fasaxay, nimankan aan iska dhicinay, dagaalka maadna ogolaatay? Markaasuu Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa, ya innii lam u'mar bilqitaal, inaan qoomkan la dagaalamo layma amrine, gacmihiina laaba, iska sabra, salaada iyo cibaadaadkaa kalena ku dadaala, jihaadka hawshisa weli lama gaarin. Kufuu aydiyakum aqiimu salaa. Saasaa baaqi lagu ahaa. Maka markii Madiine loo soo hijrooday ee dagaalkii la idnay ee la fasaxay ee aayadahan iyo kuwa lamidkii soo degeen, ayaa raggii qaar ka mid a, ma wada ahay, qaar ka mid a ayaa waxa ay jeclaysteen dagaalkan in dib looga dhigo. Yaa naftu waxoogaa dee dhimashadu iyo geeridu iyo waxoogaa naftu ma jecla. Marka lowlaa akhartanaa ilaa ajalin qariib, lima katabta calayna alqitaal, Ilaah dagaalka maxaa haddana loogu farad yeelay, dib waxoogaa maana looga dejiyo. Culimada qaarkood wayba ka duwayeen saxaabadii waaweynadii muhaajiriinta ah ee Maka ka soo hijrooday, raggii dee martabada sare gaaray. War ragga noocaasa kama suuroodoba inay lima katabta calayna alqitaala hadalkaa mutaxan isa soo taagaan. Mala waa qolihii munaafiqiinta ahaayee markii Madiine uu Nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, markii Madiine uu Nebigu yimi, markii intaan le markuu Madiine isagoo Madiine jooga ayaa waxaa jirta xilli aan dagaalka la farad yeelin, Madiinana uu joogay ayaa laga yaabaa ebna kuwaa looga jeeda. Laakiin riwaayada Ibnu Cabbaas, Sunan Nasaa-i iyo keyrka ku soo aroortay, waxay caddaynaysaa inay hadalkani uu dhacay xilligii Maka inuu dhacay. Waa laga yaabaa dadka qaar ka mid a saxaabadii muuminiinta ahayd qaar ka mid a hadalkaas inuu ka dhacay, markii dambana ay ka toobad keeneen, waa dhici karta. Ayib, markaas way yara karahsadeen dagaalka in dib looga dhigo oo hadda waxoogaa. Markaasaa waxaa la yidhi: war geeri baad ka cararaysaa, waxaad ka baqaysaa waa geeri. Haddaba ogaado, geeridu dagaal iyo dagaal la'aan kuma xidhna. Haddaad dagaalantaan iyo haddaad qusuur dhaadheer xidhataanba, yudrikkum lmowt. So waxaad ka cararaysaan geeri un ma aha. Haddaba ku abshira, dagaal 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 laydinka baajiyaa geeri idinkaga baaqan mayso, dagaal dib laydinka dhigaana macnaha macno lamidana waataynu ku soo marray, labarasa aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Taynu soo marray. Waxba taas ha ku sii tiigaalin. Qolyo kalea la magac dhabay halkanoo munaafiqiinta ka midoo iyo yahuudiyo, waxoogaa barwaaqo markay helaan min cindi illaah, Ilaahay baa noo barwaaqeeyey. Haddii xoogaa abaar iyo haziime iyo wax dhacaanna, Nebigay u tiirin jireen oo odhan jireen: dhibkan xaggaagu nooga yimi, diintaadan baaba dhibka iyo qaxarka iyo abaarta wadata. Berigii hore barwaaqaanu ku jirnay, adigu markaad noo timi ayuun baaba nala gala. Ma garanaysaa? Waxaasay dildeli jireen. Marka waxay iska shabahaan reer Bani Israa'iilkii dee Nebi Muuse ku yidhi: falamaa jaa'athum alxasanatu qaaluu lana haadih wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macah, alaa inamaa taa'iruhum cinda Allah.
Hadda waa isku qolada nabiga Nebi Maxamed hor joogta iyo qoladii Nebi Muuse hor joogtay, waa isku hadal. Maxaa yeele waa isku macallin le, labadaba Ibliis baa u macallina, sooma ha? Tacaaliimtii Ibliis ayaa la fulinaya. Alam tara, miyaadan ogaanin, Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwa qiila loo yidhi lahum ayaga kufuu aydiyakum, gacmihiina laaba. Markaa sida raajixa ah oo loo badan yahay, aayaadkii Maka kusoo degay ee mu'miniinta odhanayay kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa, waa gacmihiina laaba oo dadkan hala dagaalamina, iska cibaadaysta, iyo aayaadka aayaatu sayf loo yaqaano ee suuraddan iyo suuratu Tawba iyo suuratu Taxriim iyo aynu ku arki doonaa, labada aayad, aayadahaas tacaarud kama dhexeeyo, la iskuna nasikhi maayo oo la odhan maayo aayaadkii dagaalka diidayay xilligii Maka waxaa nasakhay aayaadka dagaalka waajibinaya ee jidaynaya ee soo degay xilligii Madiina ayaa nasakhay, loo odhan maayo. Ee waxaa saxa in la yidhaahdo aayaadka Makana waxaa lagu camalfalayaa markay muslimiintu joogaan duruuf u eg duruuftii Maka. Aayaadka Madiine kusoo degayna yaa qaatilu ladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum khilda baa ku dhaqmaya haddaad tidhaahdo, oo aayaddaasaan dabaqaya haddaad tidhaahdo, dee waa oo xaaladuna xaaladii aan ahayn, oo duruuftu duruuftii ahayn, oo wadcigu wadcigii ahayn, dee waa khatar. Aayaadka Qur-aanka marka waxaa la doonaya siyaaqeeda taariikhiga in aayaad walba lagu fahmo, oo aayad walba duruufteedii iyo waaqiceedii iyo meesha xilligay ku habbooneed iyo meeshay ku habbooneed lagu camal falo ayaa loo baahayay. Saxiix. Ayib, qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimu salaa, salaada toosiya, hagaajiya, wa aatu zakaa. Halkan culimadu waxay ka qaateen zakadu in ay soo degtay xilligii Makaba. Culimada qaar waxay yidhahdeen may xilligii Madiinay soo degtay, ee xilligii Maka cumuuman zaka guud baa soo degtay, tafaasiisha iyo qaybaheedu waxay soo iyo qaybqaybintu iyo waxa la bixinaya, waxa waajibaya Madiina lagu jiray. Wa aatu zakaat. Falamaa kutiba, markii lagu farad yeelay, calayhim rooda alqitaalu, dagaalkii, idaa fariiqun, fujaa'iya la yidhahdaa idaa fariiqun mise koox, kooxdoo minhum kuwiisaa yidhi ka mid ah ayaaba yakhshawna ka cabsanaya annaasa, dadkii gaaladii baa loo jeedaa, ka khashyat illaahi, khashyatan cabsi, cabsidaasoo ka khashyat illaah, cabsiday Alla ka cabsanayaan oo kale ah, aw amase ashadda kaba daran, khashyatan xagga cabsida tii Alle, oo qaarkoodna cabsi tii Alle la mid, qaarkoodna waaba kasii daran yihin. Qaaluu waxayba yidhahdeen rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, lima katabta, maxaad noogu farad yeelashay, calaynaa korkayaga, alqitaala dagaal, lowlaa akhartana, maa dib nooga dhigti, maa dib noo dhigtid, ilaa ajalin, muddo ilaa laga gaadho, qariibin dhow, muddo dhow inta laga gaadhayo maana looga kaadiyo. Qul waxaad tidhahdaa mataacu dunya, adduunyadan aad isku dhejinaysaan raaxaysigeedu, qaliilun, wax yar wey, waa wax aada u liita oo yar weeyaan. Waalaakhiratu, aakhara ayaana khayrun uga khayr badan, liman ittaqaa, kii Alla ka cabsaday. Aakharaa u fiican qofkii Alla ka cabsaday baa aakhara u fiican tahay, laakiin qofkaan Alla ka cabsanin adduunkaa u fiican oo adduunku janno ku jira marka loo eego waxa aakhira uga horreeya. Walaa tudlamuuna, la idinla dulmiyi maayo, fatiila, wax yar oo laftimireedkaas maqaarka yaree ku dahaadhan ama miiqa yaree jeexdinta kaga jira wax la eg laydin dulmiyi maayo. Aynamaa takuunuu, meel kastood ku sugnaataan, yudrikkum, wuu idin haleeli, almowtu, geeridu way idin haleelaysa, walow kuntum aaba ahaataan, haddaaba ku sugan tihiin, fii buruujin, qalcado ama dhufaysyo, mushayadatin, la dheereeyey. Wain tusibhum, hadday idin asiibto, hadday asiibto iyaga, in tusibhum, hadday asiibto, xasanatun, wanaag, barwaaqa hadday helaan, yaquuluu, waxay odhanayaan, haadihi tani min cindi illaah. Wain tusibhum, hadday ku dhacdo, sayi'atun, dhibaatana, yaquulu, waxay odhanayaan, haadihi tani min cindik, Nebi Maxamed, adiga xaggaaga ka timi. Qul waxaad tidhahdaa kullun, dhammaan labaduba, xasane iyo sayi'aba, dhib iyo dheefba, min cindi illaah, Alle agtiisay ka ahaadeen oo Allah qadaray, qadaa ullahi wa qadarihi ayay ku socdaan. Ee famaa lihaaulaa'i, qolada maxaa u sugnaaday, alqowmi, ee qoomka ah, laa yakaaduuna, xaal aanay sigaynin, yafhamuuna, inay fahmaan, xadiidan, sheeko. Marka ficilka haddii isaga la nafiyo iyo haddii u dhowaanshihiisa iyo sigiddiisa la nafiyo, waxaa xeel dheer in sigiddiisa la nafiyo. Haddii aad qof tidhaahdo war meel heble ma gaadhi, uu ku yidhahdo ma gaadhin, iyo hadduu ku yidhaahdo, haddaad tidhahdo meel heble ma gaadhi, uu ku yidhaahdo umana dhowi, keeba xeel dheer?
Mana dhow xataa kuwani mana u dhowa inay fahmaan. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wixii ku asiiba oo xasane iyo wanaagihi min Allah, alle xaggiisa ka ahaadeen. Wamaa asaabaka, wixii kugu dhaco, min sayi'atin, dhibaana, fa min nafsika, adiga naftaada xaggeedu ka ahaaday. Aayaddani markaa qul kullun min cindi illaahi ka hor iman mayso oo qul kullun min cindi illaahi qadaa'an wa qadaran wey. Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa labaduba xagga allay ka yimaadeen oo Ilaahay baa qorsheeyey oo qadaray oo ogolaaday isagoo inay koonkiisa ka dhacaan isagoon raalli ka ahayn. Haddana iskumana xidhna, wax kasta oo koonka ka dhacaya Ilaahay baa ogolaaday inay ka dhacaan, laakiin hadda wax kasta oo koon ka dhacaya Ilaahay raalli kama aho. Walaa yardaa licibaadihi alkufra. Laba sheekho ayaa dooday oo midna muctasili yahay, midna ahlu sunno yahay, ayaa mas'aladan ku dooday qadarka. Kadibna kii muctasiliga ahaa ayaa markii ugu horreysay kursiguu ku fadhiisanayey ayaa wuxuu yidhi: "Subxaana aladii tanazaha can ilfaxshaa," ayuu yidhi. Waxaa nasahanoo ceeb ka hufan Allaha ka nasahnaaday wax kasta oo xun oo fool xun, wax kasta oo fool xun Allahaan qadarin ee qorshayn ee ogolaan uga jeedaa. Markaasuu sheekhii kalena yidhi ahlu sunnaha: "Subxaana aladii laa yakuunu fii milkihi ila maa yuriid." Waxaa nasahan Allaha koonkiisa aanu ka dhicin ilaa wuxuu ogolaaday mooyaane Allahaasa. Markaasuu kii muctasiligaha qaatay, markaasuu yidhi: "Awa yuriidu an yucsaa?" Ilaahay ma wuxuu doonay in la caasiyo? Miyaa Ilaahay doonay? Markaasuu kii ahlu sunnaa qaatay, markaasuu yidhi: "Awa yucsaa qahraa?" Haddaa ma qasab baa lagu caasiyey? Waa lagu kala kacay. Waayo, ma qasab baa lagu caasiyey? Waa la marisiiyey miya xoog xoog? Maya. Ilaahay qadaa'an wa qadaran ayuu waxaan u ogolaaday, laakiin raalli kama aha. Wax kastoo marka hadduu ka dhaca, alxasanatu wasiya kullu min cindi illah, laakiin asbaab bay leeyihiin. Xasanadu waa tafadul Ilaahay xaggiisa ka yimi oo maxdi ah. Sayi'adana waa mujaazaa, waxaad adigu samayso lagu abaalmarinaya wey sayi'aduna. Fa min nafsik. Wa arsalnaaka, waan ku diray Nebi Maxamedow, linnaasi, dadkoo dhan baanu ku diray, rasuulan xaalaa tahay mid la diray. Wakafaa billaah, Ilaahay ayaana ku filan, shahiidan, markhaati, oo risaaladii la diray inaad gudatay Ilaahay baa kaaga markhaatiye weeye. Risaalada Nebi Maxamed inay caam tahay dee aayadda ka faham oo aanay qolo gaar u ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar hadduu rasuul yahay, man yutic rasuula baa leeyahay. Man yutic, ka adeeca, arasuula, rasuulka, faqad adaaca Allah, Ilaahay buu adeecay. Waman tawallaa, ka jeestana, famaa arsalnaaka, maanaan ku dirin Nebi Maxamedow, calayhim, korkooda, xafidan, xaal ay tahay mid ilaalinayo acmaashooda ka mas-uula. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, daacatun amrunaa, arrinkayagu daacatun waa daaco iyo warkaaga inaan yeelo, taladayadu waa sidaa, saasay ku qowlayaan. Fa idaa barazuu, markay ka baxaan, min cindika, agtaada, bayata, waxay ku waaberisanayaan, daa'ifatun, koox, minhum, ayaga ka mid ihi, hayra aladii, kii kayrkii ayay ku waaberisanayaan, taquulu, ay taquulu lahum, aad ku tidhi, wixii aad ku tidhi ee aad isku ogeedeen waa qaadanaynaa, waa adeecaynaa, waxaan hayn ayaad ugu imanaysaa. Wallahu, Allana, yaktubu, waa qorayaa, maa yubayituun, waxa ay ku waaberiisteen, ku waaberisanayaan ay maleegayaan habeenkii, Ilaahay baa qoraya, waanu ka abaalmarin doonaa. Ee faacrid canhum, iskaga jeeso, waa iskaga jeeso oo watawakal, tala saaro, cala Allahi, Alle. Wakafaa billaah, Alle ayaana ku filan, wakiila, mid la tala saarto. Afalaa yatadabbaruuna, miyaanay u fiirsanaynin, alqur'aana, qur'aanka? Walow kaana, hadduu ka ahaaday, min cindi gayri illaah, Ilaahay gayrkii agtiisa, lawajaduu, waxay ka heli lahaayeen, fiihi, qur'aanka, ikhtilaafan, iska hor imaad, kaiira, fara badan ayay ku arki lahaayeen. Ee inuu taa keliya miyaanay u deliishan inuu Ilaahay agtiisa ka yimi? Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa soo diray, risaala ayuuna u soo dhiibay, waana ergeygii inoo dhexeeyey innaga iyo Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay inaynu adeecnaa waxay ku jirtaa markaa daacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Ilaahay adeecaa rasuulka waa adeecay, qofkii rasuulka adeecaana Ilaahay waa adeecay. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuuba la yimi Ilaahay in la adeeco, Ilaahayna wuxuu ina amrayaa rasuulka in la adeeco. Marka qofkii rasuulka adeeci waaye Ilaahay ma adeecin.
Qofkii Ilaahay adeeci waayeyna rasuulka ma adeecin, maxaa yeelay way kala laasimaysaa. Rasuulku waxyaabuhu la yimiye lagu adeecaya waxaa ka mid ah daacatullah. Ilaahay waxyaabuhu ina amray lagu adeecaya waxaa ka mid ah daacatu rasuul. Way kala laazimayaan marka. Iyo caddayntiisa, litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Shaqooyinka rasuulka kuwa ugu muhiimsan ba waxaa ka mid ah Qur-aanka inuu fasiro. Haddaad rasuulkiiba derderto dhinac ka dhaafto, mid baa maandhaweed arkay Cali Kayaali iyo wax la yidhaahdo qolyahaas sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam deedifeeye, xadiid buu inkiraya. Markaas wuxuu fasiraya qowluhu tacaala: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطa waqumuu lilahi qaanitiin. Waa inagii soo marray, xadiis saxiixa baa ku yimi salaatu lwusطa inay tahay salaatu lcasr, xadiis saxiixa ku yimi. Markaasuu leeyahay may, macquul maaha, salaatu lwusطaa waa salaada subax ayuu yidhi, waa salaada subax. Waan idiin tirinaya, caqliyan baan idinka dhaadhicinaya xadiidka, xaggan iska dhiga, caqligayga dhegaysta. Miyaad naga caqli fiican tahay? Hadday caqli iyo caqli noqoto, kaaga maxaa nagu andaraabay? Kaayaga maanu isticmaalo. Hadday caqli noqoto, dee annaga caqli waa nagu jiraade. Xadiid baa meesha yaallo, salaatulwusta salaatulcasri odhanaya, Nebi Maxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam, kaasaanu ku qasbannahay. Caqligaaga orod gurigaaga la saasuu leeyahay. Marka qanaad buu leeyahay, waa nin weyn oo macruuf oo ku cayaara axaadiidta iyo tafsiirka Qur-aanka. Culimadii mufasiriinta ayaa Qur-aanka soo fasiraysay ilaa saxaaba oo dhan ayuu odhanayaa waxay ahaayeen beenawaasiin, khaa'imiin, jaahiliin. Waxaasuu daldalaya. Ana aladii acrif bas anigunbaa wuxuu keenayaa tafaasiir Qur-aanka, wuxuu u fasirayaa si cid uga horreysay aanay jirin, calaa misaaji sida isaga u muuqata. Marka waxba kama jiraan, mana kala bixi karaan daacada nebiga iyo daacada rasuulka, mana kala bixi karaan fahamka Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii arrintaa isku dayaana waa qof halaagsamay oo waddadii ka baydhay. Qolaa jirtay munaafiqiin ahoo nebiga intay u yimaadaan bay odhan jireen daaca iyo waa ku adeecnay, waa ku raacnay, waa ku ayidsannahay, waa kula soconnaa. Habeenkii markay sadaaba habeenkii go-aan kale la gaadhay, waxay ku waaberisanayaan iyagoo wax kale go-aan kale gaadhay. Qolyahaas aayaadku dee arrintoodii ka digayaan oo leeyihiin qolyo noocaasa baa jire, iska hubi oo cid kastoo kuu imanaysa oo daacatun kule run ma wada sheegayaan. Man yudic rasuula, rasuulka ka adeeca, faqad adaaca Allah, Ilahay baa adeeca. Mafhuum mukhaalafuhu muxuu noqonayaa? Waman lam yudic rasuula lam yudic illah. Qofka rasuulka adeeca Ilahay ma adeeca. Waman tawallaa, ka jeestayna, famaa arsalnaaka, ma anaan ku dirin, calayhim korkooda, xaafidan xaal ay tahay mid ilaalinaya acmaashooda. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, daacatun amruna, waa khabar mubtadiya xadfan yahay, amrunaa taladayadu, daacatun waa inaan ku yeello wey, ku adeecno. Faidaa barazuu, markay ka baxaan, min cindika, agtaada markay ka baxaan, bayata, waxay ku waaberisanayaan oo habeenkii go'aansanayaan, daa'ifatun koox, minhum ayaga ka midihii, hayr aladii kii kayrkii, taquulu aad ku qowlaysay. Wallaahu alle ayaa allana yaktubu waa qorayaa, maa yubayituuna, waxa ay habeenkii go'aansadeen ee ku baryeen alle waa qoraya. Facrid canhum, ka jeeso, watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, wakafaa billaah, alle ayaa ku filan, wakiila, mid la wakiisho oo la tala saarto. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Halkana waxaa loo sheegayaa dawadan cudurkan haya oo nifaaqa iyo shakigan ku jira, dawadiisu waa Qur-aanka lagu tadabburo. Qur-aanka may ku tadabburaan oo fiiriyaan oo u fiirsadaan? Hadday Qur-aanka u fiirsadaan, waxay gaari lahaayeen yaqiin kama dambaysa oo ah Qur-aanku inuu xaq yahay oo Maxamed run sheegayo oo Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey. Yaqiintaasay ku istaagi lahaayeen hadday Qur-aanka u fiirsadaan oo ku tadabburaan. Waxyaabaha ugu badan ee ku tusinaya Qur-aanku inuu xaq yahayna waxa weeye cadamu tacaarud, wax iska hor imanaya iyo wax isbeeninaya iyo wax isduqaynaya. Qowlulbashar, kalaamulbashar, kalaamu makhluuq hadduu ahaan lahaa oo war makhluuq ahaan lahaa, makhluuqu waa ilow badan yahay. Wixii shalay uu yidhi ma yaqaano, wuxuu bishii hore yidhina ma yaqaano. 23 sano Qur-aan iska soo dabadegayay, waa isku wada jid buu wada hayaa, kelmad kelmad ka hor imanaysa ma jirto. Akhbaarta uu sheegaya waa is wada waafaqsan tahay, axkaamtiisu waa is wada waafaqsan tahay, wax iska soo horjeedaya, wax istacaarudaya midna ma jiro. Marka Ilaahay xaggiisa hadduusan ka iman, dee waa is wada darayayn lahaa, waa iska wada hor iman lahaa, taasina ma jirto. Afalaa yatadabbaruuna, may u fiirsadaan, alqur'aana, Qur-aanka? Walow kaana, hadduu ka ahaan lahaa, min cindi gayr illaah, Ilaahay gayrkii agtiisa, cidaan Alla ahayn agteeda haddii Qur-aankani ka iman lahaa, lawajaduu, waxay ka heli lahaayeen, fiihi dhexdiisa, ikhtilaafan, iskhilaafsanaan iyo iska horimaad, kaiiran, fara badan.
Waidaa jaaahum, markuu u yimaado, amrun, arrin, arrinkaasoo min alamni, nabadgelya, aw alkhawfi, ama cabsi ah, adaacuu, way faafinayaan, bihi isaga. Walow radduuhu, hadday u celin lahaayeen, ila rasuuli, rasuulka, iyo wa ilaa uli lamri, talinta kuwa u saaxiibka oo minhum, ayaga ka mid ah, lacalimahu, way ogaan lahaayeen, aladiina kuwa yastanbituunahu, warka xaqiiqadiisa la soo bixi karaa, minhum, ayaga xaalay ka mid yihiin. Walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisu haddaanu jirin, Ilaahay fadligiisa calaykum, korkiina uu fadliyey, walowlaa fadlullah, deeqda Alle haddaanay jirin iyo dheeraadsiintiisa, calaykum, korkiina uu dheeraad idin siiyey, iyo waraxmatuhu, naxariistiisu haddaanay jirin oo aanay mawjuud ahayn, latabactum, waxaa raaci lahaydeen, ashaytaana, shaytaan ayaa raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Faqaatil, la dagaala Nebi Maxamedo, faqaatil, ku dagaalan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalan. Laa tukallafu, laguguma kalifin, ilaa nafsak, naftaada mooyaane wax kale laguguma kalifin. Waxarid, boori, almu'miniina, mu'miniintana ku boori dagaalka. Casa Allah, Alla wuxuu mudan yahay, an yakufa, inuu joojiyo oo qabto, ba'sa aladiin, kuwii awooddooda, kafaruu, gaaloobay. Wallaahu, Alle ayaa ashaddu daran ba'san, xagga awoodda, wa ashaddu daran tankiilan, xagga cuquubada. Aayaddaasi culimmadu waxay tilmaamayaan Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii dee Madiine la joogay, mararka qaar waxaa dhici jirtay inuu ciidamo iyo dagaal diro, kadibna warar kutiri kuteena ayaa ka imanayay ciidankii Nebigu uu diray iyo ghasawaadkii saraayaadkii Nebigu uu bixiyey. Warkaasoo ama ah nimankii ciidankii way guulaysteen ama waa laga guulaystay. Warkaa markaa inta badan haddii uusan lisaalix almuslimiin ahayn, muslimiinta dantooda haddaanu siday muslimiintu jecel yihiin hadduusan warkaas u oolin, munaafiqiintu aad bay u wareejin jireen, aad bay u fidin jireen, way iswada gaadhgaadhsiin jireen. War maanta waxaa dhacay ma ogtihiin? Waxaasaa dhacay. Arrinta noocaasa markaa aayaadkani ka hadlayaano, waxay aayaddu reebaysaa wararka kutiri kuteenta ah ee aan la hubin, ee aan la xaqiijin, ee aan ka soo bixin jihaadkii rasmiga ahaa ee hawshaynu khusaysay aan ka soo bixin, ee haddana nabadgelyada mujtamaca taabanaya, silmiga, silmi alamni alqowmi taabanaya, inay mamnuuc tahay wararka noocaasa in la qaadqaado, in la fidiyo. Waa in looga dambeeyaa dadka ay khusayso arrintani ee mas-uuliyiinta, waa in loo daaya oo ay qiimeeyaan maxaa horta runa, maxaa beena. Kow, labadaasaa loo kala shaandhaynaya. Labadaa marka loo kala shaandheeyo ayaa runta lafteedii ayaa haddana lasii kala shaandhaynayaayo, maxay habboon tahay in dadka lala wadaago oo loo sheegaa, maxaanay habboonayn oo in la iska badaayo oo la iska qariyaaba ay maslaxada ku jirtaa. Labadaana in loo sii kala eego ayay u baahan tahay, iyadoo labadaa midna la eegin. Laakiin wixii la arkaba haddii waxaasaa la waxaasaa la sheegay, waxaasaa la sheegay, oo qofkii maalinkii 200 oo war oo aanu midna xaqiijin uu sii gudbiyo, dee waa khatar weya, dhib badanna way keensanayaan. Isaguna dee wuxuu kusoo ku dhacayaa xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaa: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samic. Bal haddee qofka beenawaasnimo waxaa ugu filan inuu beenaale noqdo, waxaa ugu filan wax kastoo uu maqlaba inuu sheego, inaadan adigu lahaynba qarbala iyo kala shaandhaynba inaadan lahayn, ee wixii kusoo aada maqashaba, dhegtaa waxaad ka maqashaba inaad afka kaga hadlaysaa sax maaha. Wax kastoo aad maqasho lama sheego. Xataa wax kastoo aad maqasho run iyo been bu isugu jiraan. Wax kastoo aad maqasho, xataa qaybta runta ah ayaa qayb badan oo runta ka mida ayaanay munaasib ahayn ama habboonaynba inaad sheegto. Soo maaragti? Marka arrimahaas ayaa laga digaya, leeyahay iska ilaaliyo oo jihaadka ay khuseeyaan uga dambeeya. Cumar ayaa aayaddan iskortaagay oo wuxuu yidhi maalinba wuxuu kusoo baxay iyadoo masaajidka la fadhiyo la leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii waa furay xaasaskiisii oo dhan, oo warkaa la isla dhex marayo. War aan jirin buuna ahaayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ma furine, waxoogaa wuu ka yara, waa markuu takhyiirka geliyey, khiyaarka geliyey. Suuratu Axsaab baynu ku tegi doonaa. Kadibna Nebigu waa furay xaasaskii, uu furay iyagoo warka la isla dhex wareegayo. Dee Nebiga xaasaskiisana Xafsa ka mid ahayd oo ina Cumara. Nebigu u tagay oo Rasuulka Ilah, xaasaskaagii miyaa furtay?
Maya buuri, waxaa ma furin. Markaasuu soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalam, Cumar soo baxay isagoo leh: "Ana min aladiina yastanbituunahu", waxaan ka mid ahay kuwa istinbaadka samaynaya ee warka xaqiiqadiisa la soo baxaya ayaana. Waidaa jaaahum, markuu yimaado, amrun, amar markuu yimaado kuwa munaafiqiinta, amarkaasoo min alamni, nabadgelyaha, walkhawfi, ama cabsi ah, oo ciidankii la diray waa guulaysteena, waa amni, dee waa laga guulaysto nimankii dhibbaan suga, waa amni darra, waa khawf, adaacu, way fidinayaan, bihi, warka. Walow radduuhu, hadday u celin lahaayeen, ila rasuuli, rasuulka hadday usoo celin lahaayeen wixii war ay maqlaan, aw wa ilaa ulilamri, talada kuwa u saaxiibka, haddaan rasuulku joogina marka ciddii kale mas-uula, wa ilaa ulilamri, amarka iyo talada kuwa u saaxiibka ah, minhum, ayaga xaalay ka mid yihiin, la calimahu, warkaa way ogaan lahaayeen. Tarayuth iyo kaadsiyaa loo baahan yahay. Aladiina, kuwa, yastanbituunahu, la soo baxaya xaqiiqadiisa, minhum, oo iyaga ka mid yihi, way ogaan lahaayeen. Walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisu haddaanay jirin, calaykum, korkiina uu idinku deeqay, waraxmatuhu, iyo naxariistiisu haddaanu jirin, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam soo diristiisa iyo kitaabka soo dejintiisa aad ku badbaadeen haddaanu jirin, la tabactum shaytaan, shaytaan baa wada raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Waa laga yaabaa midhmidh inuu ka badbaado. Dee xilligii Maka la joogay dadku badankiisu mushrikiinta ahaaba, Waraqa iyo dee rag baa jiray diintii alxanafiya ee Nabiyullaahi Ibraahim ku dhegana ayaa jiray. Marka inaad ka midhmidh ka badbaado waa laga yaaba. Faqaatil, waxaa dib loogu noqday markaa halgankii iyo maarata taxriirkii. Faqaatil, ku halgan oo ku dagaala, Nabi Maxamedo, fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa ku dagaala. Nabi Maxamed baa la amraya markaa, waxaana loo jeedaa ummadda, ila nebiga si gaara keligii dagaalkuma saareen. Laa tukallafu, laguguma kalifin, ilaa nafsaka, naftaada mooyaane. Bimacnaa dadka kale ee mutakhalifiinta waxaa jiray dad fara badan oo awaamirta Ilaahay ka madax adeegaya oo dagaalka iyo duulaamada ka hadhaya. Kuwaas baa markaa nebigu ka welweli jiray. Markaasaa leeyahay: kuwa adigu mas-uul kama tihin, laa tukallafu ilaa nafsaka, naftaada unbaa adiga xilkaa saaran yahay. Kuwa mar haddaad risaaladii gaadhsiisay oo waajibkii u sheegtay oo waxa Ilaahay ka doonaya u sheegtay, inay fuliyaan iyo inay fulin waayaan adiga shaqadaama. Laa tukallafu ilaa nafsak waxarid, shaqadaada waa tan, waxarid, ku boori, almu'miniina, mu'miniinta ku boori dagaalka. Casa Allah, alla wuxuu mudan yahay, an yakufa, inuu celiyo, ba'sa aladiina, kuwii awoodooda iyo ba'sigooda, kafaruu, gaaloobay. Wallaahu, alla ayaa ashaddu daran ba'san, xagga awoodda iyo dagaalka, oo waa ashaddu daran tankiilan, xagga cuquubada. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha. Man yashfac, ka shafaaco qaada, ergeeya, shafaacatan, ergeyn, xasanatan, wanaagsan, yakun lahu, waxaa u sugnaanaya, yakun, waxaa u sugnaanaya, lahu, isaga, nasiibun, qayb, minhaa, shafaacada ka mid ah, ama minha, xaggeeda, nasiibun, qayb ayaa uga sugnaanaya, minhaa, shafaacada xaggeeda. Waman yashfac, ka ergeeya, shafaacatan, ergey, sayi'atan, xun oo aan bannaanayna, yakun, waxaa u sugnaanaya, lahu, isaga, kiflun, qayb, minhaa, kiflun, qayb dembiya ayaa uga sugnaanaysa, minhaa, min hadihi shafaaca. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahday, calaa kulli shayin, wax kastaba, muqiitan iyo muqtadiran, midka awooda. Waidaa xuyiitum, marka la idinku salaamo, bitaxiyatin, salaam, faxayuu, ku salaama oo ku celiya, biaxsana minha, mid ka wanaagsan, ow rudduuha, ama iyadii ku celiya. Ina Allaha, alla, calaa kulli shayin, shay wal kaana wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, wax kastaba, xasiiba, kii xisaabinaya. Allahu alle laa ilaaha ilaa hu, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Layajmacannakum, wuxuu idinku soo kulmin doonaa, wuxuu idiin soo kulmin doonaa, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinkiisa xaggeeda, laa rayba, shaki, fiihi, dhexdiisa xaalaanu ku sugnayn. Waman asdaqu, oo yaa ka run badan, min Allaahi, alle, xadiidan, xagga sheekada yaa Ilaahay kaga run badan? Cidnaba weyn. Shafaacada waxaa la yidhaahdaa qof dalabkii inaad dalabkaaga ku lamaaniso si uu qarabkiisa iyo ujeeddadiisa iyo xaajadiisa u gaadho. Labay u kala baxdaa: shafaaco wanaagsan oo xalaalahoo sharcigu ogol yahay oo ajar badan laga helo, iyo shafaaco xaaraanahoo dembiya oo aan la ogolayn. Shafaacada ajriga laga helayaa waa maxay?
Waa haddii qofkaasi qasadka iyo danta uu leeyahay ay xalaal tahay. Waxa aad qofka ku saacidaysaa ee aad uga ergeynaysaa ee aad ku gacan siinaysaa, qaladkaasi hadduu qalad wanaagsan yahay oo fiican yahay, dee ajar baad ka helaysaa. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ishfacuu tu'jaru." Ergeeya, dadka u kala ergeeya, waa laydin ajar siinayaa. Nabiguna waa samayn jira calayhi salaatu wasalaam. Waa garta, shafaaca waa shafaacada. Shafaaco kalaa jirto oo qofku wax kasta oo ah, qof kasta oo baatil ku socda oo waxaanu xaq u lahayn doonaya, haddaad ku gacan siiso ama la ergeyso si uu waxaa baatilka u qaato, dee taa ajir ka heli maysa, dee dembi baad ka helaysaa. Shafaacaduna labadaas ayay u qaybsamaysaa. Aayadda labaad waxay ka hadlaysaa taxiyada iyo bariidada. Bariidadu, dad muslimiina oo meel fadhiya haddaad u timaado inaad salaamtaa waa sunne, waajib maaha. Laakiin iyagu inay kaa radiyaan waa maxay? Waa waajib. Qaabkay kaaga radinayaan? Waxaa sunno ah adigu inaad dhammaystirto oo tidhaahdo "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu", saddexdaba aad saa isu raaciso oo aad salaanto salaan kaamil ah. Mar haddaad saa samayso oo salaan kaamila aad samayso, qofkaad salaantay waxaa waajib ku ah isaguna inuu ugu yaraan intaa kugu radiyo, yaa intaa aad tiri in la-eg inuu kugu radiyo oo aanu kaa kala shaxaalin. Aw rudduuha wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaad adigu kala dhintay oo "Assalaamu calaykum" keliya aad tidhi, isaga lababa way u furan tahay biaxsana minha inuu kugu jawaabo oo isagu dhammaystiro. "Assalaamu calaykum" baa tidhi, "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu" inuu ku yidhaahdo way u furan tahay, waana sida fiican. Waxaa kaloo u bannaan inuu ku gaabsado intaad ku tidhi in la eg. "Assalaamu calaykum" ayuu ku yidhi, waxaa bannaan markaa inaad ku gaabsato intuu ku yidhi aad tidhaahdo "Calaykum assalaam" adiguna, taasina way bannaan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin baa mar salaamo oo marka "Assalaamu calaykum" yidhi, markaasuu yidhi 10, intuu salaanta ka radiyey. Mid kalaa yimi oo markaasuu yidhi "Assalaamu calaykum waraxmatullah", markaasuu yidhi 20. Mid kalaa yimi oo markaasuu yidhi "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh", markaasuu yidhi 30, 30. Yacni wuxuu uga jeedaa haddaad "Assalaamu calaykum" tidhaahdo waa 10 xasano. "Wacalaykum assalaam waraxmatullah" haddaad tir, "Assalaamu calaykum waraxmatullah" haddaad tira waa 20 xasano. "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhna waa 30 xasano. Markaa salaatani ma sahlana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha iimaanka quweeya ee la isku jeclaado ee jannada lagu galo, dee wuxuu yidhi: haddaad doonaysaan, "Walaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum." Markaa salaamtu ajar gaara nabigu weliba musaafaxada xadiidka ayaa kusoo aroortay. Man yashfacka ergeeya shafaacatan ergeyn xasanatan wanaagsan, yakun waxaa u sugnaanaya lahu isaga nasiibun qayb ajara ayaa uga sugnaanaysa minhaa shafaacadaas uu ka ergeeyey. Waman yashfac ka ergeeya shafaacatan ergeyn sayi'atan wanaagsan, yakun waxaa u sugnaanaya lahu isaga kiflun qayb hasiha. Waman yashfac ka ergeeya shafaacatan ergeyn sayi'atan wanaagsan, yakun waxaa uga sugnaan, cafwan, waman yashfac ka ergeeya shafaacatan ergeyn sayi'atan xun oo tii xaaraanta ahayda, yakun waxaa u sugnaanaya lahu isaga ergeyntaa waxaa uga sugnaanaya kiflun qeyb dembiya ayaa minhaa ergada uga sugnaanaysa. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kastaba muqiita kii awooda. Waidaa xuyitum, haddii la idin laydinku salaama bitaxiyatin salaam, faxayuu ku salaama oo ku celiya biaxsana minha mid ka wanaagsan, wacalaykum assalam waraxmat ullahi barakaatuhu israaci, aw amase rudduuha cala alaqal intuu ku yidhi in la eg tii ku celiya. In Allaha alla calaa kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax kastaba xasiiba kii qoraya ee xisaabinaya ee ka abaalmarinaya yuu ahaaday. Allahu alle laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Layajmacannakum wuxuu idiin soo kulmin doonaa ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkiisa xaggeeda ayuu idiin soo kulmin doonaa. Xaggaasaa lagu kala baxaya, laysku abaalmarinaya. Nebigii lasoo diray ciddii raacday adeecday si xaqiiqa ah iyo ciddii been kula shaqaysatayba, laa rayba fiih, shakina kuma jira maalinta. Waman asdaqu, oo yaa ka run badan? Ilaahay baa maalinkan sheegay, Ilaahay yaa ka run badan wey. Waman asdaqu, yaa ka run badan min Allahi alle xadiidan xagga sheekada. Wallahu aclam. Subxaanaka Allah.